Laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadka laga hadlay. Horta waxaan ii sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaa kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la idhaha OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyaan aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo cayno, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30kaasa maxay ku darsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaysa? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in oo laga sameeyo dadka iyaga amkarka Laascaanood in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhabo ah oo Soomaali Galbeed koonfur ah oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarro loogu sameeyey 30kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantiweedii laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay, maalin quray 17 canug oo 20 gaarin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baan ku xukumay inaan wax dilaayey, haddana maantuu ahaa waa soo dhaweynaya, bac baan siinaya. 17kaa ilama waalidkood baa joogay? Ma maxkamadday soo ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay isku mid bay ahaayeen? Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka Koonfur Galbeedkeeda ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagu hadlaaba inoo banaano meel dhiigga bini aadmiga laga baacibtirayo in maalin walba dad la laayo, haddana ilaa walintaana aynu wax kala ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii quraba ka dhaxaysanaa dayacday oy u samayn weydey wax taakula inay siiso. Qolada u qaylinaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartada ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, ma yimaadeen, ma deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosanadood tumea iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta soo ka gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda sugaa ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oo qodaxa xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonayay dowladdoodii. Bal waxa OCHA u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee lay dad baa la xumeeyey maxay tahay? Taa intaasoo warar ku dhaafaya.
Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalin ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Dowlad Goboleedka Galmudug oo ku saabsan doorka odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku leeyihiin siyaasadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka Xuquuqda Aadanaha Dowlad Goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe, gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Saacid Aadan iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yareeya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa daahfuray wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha dowlad goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe, waxa ayna dardaaran u jeedisay haweenka Galmudug in ay kaalintooda ka qaataan doorashooyinka dalka ka dhici doona dhowaana.
Waa ku celcelinaynaa ilaa kootada 30%, 40, 50 insha Allahu aan gaarno. Waxaa la yidhi wixii lagu celceliyaa waa rumoobaan, soo ma ahayn? Marka maadaama xilli doorasho aan ku jirno, ilaa doorashada laga codeeyo insha Allahu waa isku soo laalaaban doonaa aan rajeynaya. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qoondada haweenka. Dad badan oo kale noocaha nagala qayb qaateen. Hadda maanta waxaa nagala qayb qaatay hay-addan AMISOM, waxayna ku saabsan tahay golaha shacabka oo soo socda insha Allahu in haweenka il gaara lagu haayo oo aan mataqaanaa kuraastoodii si dadabsan aysan ku weynin. Waxaa idinka rajaynaa oo markastana aad ogahay inaana garab taagan tihiin gabdhaha lasoo xulaayo, dadka lasoo xulaayo markay idinsoo maraan in insha Allahu gabdhaha aada si khaas ah loo fiirin doono, sababo badan oo adag dartooda, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto dhinaca connectionka oo dadka mataqaanaa politicalka ka kale lagu xiran yahay, xoogaa haweenka dhinacaas waa ka dambeeyaan. Marka insha Allahu, laakiin adinkaa idinku tashanaynaa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa waxay bogaadiyeen doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, kuna dhiirigeliyey inay qayb ka noqdaan doorashooyinka.
Qodobka hadda laga hadlayo oo xaqiijinta qoondada haweenka 30%, shirar badanna waa la qabtay. Waxaa kaloo lagu daray oo annaga haddana qusaysa ka guddi ahaan guddiga doorashooyinka heer Galmudug habraaca ay soo saareen madaxda qaranka, habraacaasoo qeexaya qodobkiisa afraad xaqiijinta qoondada haweenka oo dheer qaybood isugu jirta. Waxaa ka mid a qofka horta in la doorto waxaa ka horeysa isagu inuu wax dooran karo. Kow, marka waxaa loogu hormariyey ergada 101da aada maqasheen aqalka hoose soo dooran doonta ee beel kasta inay ku jiraan 30 haweena, 70 iyo kalkakoosna waxay noqonayaan markaa rag bay noqonayaan. Saas daraaddeed marka waxaan marka ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada inteeda kale iyo gabdhaha intaba, horta marka hore xaqiijinta in laga soo bilaabo asaaska, in laga soo bilaabo horta dadka wax dooranaya in lagu soo daro gabdhihii lagu soo daro.
Wax badan baa laga hadlay koota iyo 30, in 30 ha la siiyo horta keentay gabdhaha. Waxaa keenay duruufo dhaqan oo meesheenna ka jira oo Soomaaliya ka jira. Maahina maaha 30 iyo wax inay 100 xataa qaadan karaan baa ayaa macquula aniga say ila tahay. Marka taas waxaa keentay caqabadaha jira inaan kaga baxno awgeed ba waxaa loo yidhi 30% bal gabdhaha ha la siiyo si loo baro dhaqankaas bulshadeenna. Aniga waxaan dhihi karaa marka gabadh laga hadlayo laleeyahay gabarh ha la siiyo wax, inaanay ahayn gabar in wax la siinayo, inay tahay horumarka waddankaanay ku xidhan yahay, inuu ku xidhan yahay nabadda waddankaana inay ku xidhan tahay. Idinkuba waa og tihiin gabar meeshii la geeyo iyo wixii ay soo qabatay intii waddankeenu burburay, dib ugu noqon maayo sheekadaasoo idinkaa la socda. Nabadda waa og tihiin waxa waddankan dhibaatadan oo dhan ku keenay, waxaan oo dhan ku keenay inaanay naaga ahayn nimanka yihiin.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yareya ayaa waxay carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in ay dumarku qayb ka noqdaan doorashooyinka iyo siyaasadda dalkaba.
Soomin kuwii naga noqdo Ilaahay idankiisa. Waxaan ka hadalnaa markasta qoondadaas 30% ma aha 30%, ugu yaraan 30% waaye, meel kastana in lagu dhigo waaye. Hadda sida ay u dhigan tahay waa qalad. Dastuurkana saan uguma dhigna, dastuurka kuma dhigna, heshiisyada lagu heshiiyo saan kuma dhigna. Waxa waaye ugu yaraan minimum, ugu yaraan 30% Waa 30% iyo wax ka badan. Marka horta mar kasta aan arrintaas ogaano oo aan iska saxno, markaan sheegaynana aan sheegno saas inay tahay ugu yaraan. Way ka badan kartaa, 100ay noqon kartaa, 70ay noqon kartaa, 80ay noqon kartaa, 60ay noqon kartaa, 35ay noqon kartaa. Waa in ay noqotaa saas, waa in loo fahmo. Ma ahane 30 30 aa la leeyahay, 30 waaye, 30kii waa la siiyey, 30kii hay-addaasayta 30kii ma aha, waa ugu yaraan 30. Horta hore xataa dastuurka way ku qoran tahay marka hay-adaha institutionada la sameynayo, sida hadda institutionkeena doorashada qaranka waxaa ku qoran 9 xubnood waaye, ugu yaraan waa inay ay noqotaa, ugu yaraan waa inay laba qof noqotaa aa ku qoro ugu yaraan. Annaga marka hadda sagaalaa nahay, saddexaa gabdho ah, lixna waxaa waaye rag. Runtii annagaana ku dadaalno oo aan ka shaqaynay. Waa gabadha markay dhahayda haddaan meesha wax go'aaminaysa la fadhinin, 30aa sheegtay, 20na ma la helaayo.